Ha malayga ay galay alla i gaari. Nacalatullahi caleyk dheh, qalbi qiyo weyn nacas baa tahay. Aabbahaana ayadoo dhuqdaada la dhuuqayuu kaa tegay isna waa.
Asalaamu calaykum. Horta maanta salaan uma jeedi, maanta dagaalaan u socdaa. Dagaalkaasna waxaan ku qaadayaa qaxba Malyuun. Waa habarta Malyuun la dhaho, habarta Malyuun la dhaho.
Kalgacayl gamura garbadub ixiro garkacee gaydhigo gamci waa hurdaduye.
War ummadan lagama ammaan helo. Warrimayahow, Soomaalidu dhib badanaa. Malyuun Maanka waxaa la soo qabtay iyada oo Ilaahay xaalkeeda ogy. War waxaa isku farabaxsanaya Samiixa Khaliil, hadalkii xataa waa kari weyday. Xanaaq iyo ciil waxay ku farabaxsanaysaa Maama Malyuun. Cajaa'ib shiikhow. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteede. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, badiya badiya. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, marka hore qaraaxa iyo qosol anaa idiin hayaa. Malyuun Maanka oo laga daba tegey. Allah alla cajabsanaa, Soomaali waxba kama badbaadaan. Marka hore bal Samiixa Khaliil.
Asalaamu calaykum. Horta maanta salaan uma jeedi, maanta dagaalaan u socdaa. Dagaalkaasna waxaan ku qaadayaa qaxba Malyuun. Waa habarta Malyuun la dhaho, habarta Malyuun la dhaho. Horta waxay tiraahda reerkaygaad caysa, reerkayga aflagaadayse. Reer horta aa caaya male. Reerka haddaa xataa wax ka sheegana, horta qof weligeyba intaa meel usoo fadhiista ama qabiil intaan meel usoo fadhiista weligey wax kama sheegin. Laakiin xataa hadday dhacdana reerka igama xigtido. Cumar Maxamuud amba waan ka dhashay oo Majeertan waan ka dhashay. Taa xagga dhig, soo ma fahmin? Midda kale, aniga dad waa i caayaan, viewsna way igu raadsadaan, waana waxna waa la iga sheegaa. Aniga taas waxaan u arkaa inaan ka wada facweynahe. Weli ma dhicin qof intaan meel usoo fadhiistay, qofaan aniga heeso ku karbaasho, qofaan qoraal ku karbaasho. Yaas waa sameeyaa taas oo qof walbaa sameeyo, laakiin weli ma dhicin qofaan aniga intaan meel u fadhiistay aan sida uu ii caayay intaan meel u fadhiistay aan u caayay. Ayaan Tabshaan aan risaalad usoo qaato, Ayaan Tabshaan way caysaa 24/7. Keligeedna maa, dad kaloo badan ay caayo, ma fahmino? Ayaan Tabshaan weligeed aniga way igu xadgudubtaa, waxay rabtay dhahda weligeed. Laakiin hooyadeeda marxuumta ah ee dhimatay intay meel u fadhiisatay mayna dhihin hooyadeeda kan, hooyadeeda kuus, hooyadeeda saane.
Ilaahay ha u naxariisto hooyadeed. Maamalyuun miyaa talow? War muuqaal kale oo Maamalyuunan oo lay soo dirayna waa hayaa, bal waa eegi doonaa. Laakiin Samiixo xaqiiqdii waa hadli la'dahay. Meeshii ugu dambeysay khalaas bay ka taagan tahay, hadal dhan waa kari la'dahay, finish, codkaa ku dhegan.
Aabbahayna warkiisa badaa. Qofkaas marka aduu ku dulmi waa daas way sababta inta ayaan meel ugu soo fadhiisto aanan waxba u cayni, like sida ii caysa aan u cayni karin walaa dadka kale. Maama Malyuun iyadoo cajuuso ah oo aniga iska dhaafay hooyaday dhali karto bay leedahay reerkayga caysa, reerkayga wax ka sheegtay. Meelaa horta reerkaa ku cay in la keenaa rabaa. Social media waa lagu wada jiraa. Malyuuney, anigana waxaan kuu baahanahay maanta ka bilaabata laba habrooda isla nehe. Anaaba adiga kuleba laba habrooda isla nehe maanta ka bilaabata, ma fahamtay? Nairobi waa joogtaa saa maqle, Kenya waa joogtaa saa maqle, ama Mombasa joog. Meesha aad joogtid ii sheeg, meel allaala meesha ay tahay ii sheeg, diyaar baan waa inaan kuugu imaado.
Maama Malyuun bay u farabaxsanaysaa. Laba cajuusa islanahay ay tiri. Dagaal qaraar qaraar oo faraha looga gubtay. Yaa isku diray? Yaa isku diray?
Talow yaa ka dhex shaqeeyey? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Inaan kuu imaado tigidaan kuu soo goosanaa oon facda iska qaraacno aan diyaar u ahay. Habarya cajuusada ee kilkilaa weyn waxaad sheegayso dhan adaa ahe, inaan ku tumaan diyaar u ahay.
Waay.
Wasi garcadda garcadda dhashay, ii sheeg meeshaad joogto, anaa kugu imaanaye. Haddaad naag tahay, haddaad naag tahay, ii sheeg Malyuun, anaa u taaganba. Yes, dagaal weligay meel kama sameyn, diyaara waxaan ku dhehe inaan iska kaa celiye. Ii sheeg waa haddaadan cabsanayn, laba naag oo isla egaan noqonaynaa, ani adi laba naag oo isla eg aan noqonaynaa, waxna kala celinayo male.
Waryaa alla yaqaan, Maama Malyuun bay farabaxsi ku tahay. Malyuun bay leedahay labadeenna waa isla egnahay. Waxa weeye dagaal xiira xiira ah, waa caytamaysaa, afkeeda wixii soo mara bay sheegaysaa. Maama Malyuun iyaduna maxay leedahay? Bal halkan sawirkeedii baa lasoo qaatay, waa lasoo dhigay, maogtay. Waxaa cajiib ah, bal maxay leedahay?
Malayga ay galay alla i gaaray, nacalatullahi caleyk eh, qalbiga iyo weyn nacas baa tahay. Aabbahaana ayadoo dhuqdaada la dhuuqayuu kaa tegay, isna waa khaniis aabbahaa. Yes naya, yes naya, you have to know who I am. Aniga maaqara la geynaya ogaadeen ilka dheere galaadi asagoo nuyuu booliska anayaa baabaalaha ka rifay. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? Ogaadeen asagoo nuyuu booliska laadi ka ah oo xabadda maalin walba maalka iga saara baa laga waayay hal nin oo xabadda ku dhufta, adigoo bararsanow kiliya weyno.
Soomaalidu horta waa itixaan, waa isu ballamiyeen. Waxaa laga yaabaa laba qof markay isqabtaan oo social media iska qabtaan in qof uusan qofka kale aragba, laakiin lagu daynmayo, waa lagu soo dirayaa. Mar allaale marka lagu soo diro waxaa isleedahay wareedhe. Aniga asxaabta igu xiran oo maasha Allah oo ila soo wadaagta, aad baa u mahadsantihiin. Laakiin runtii macnaha aniga waxyaabaha dhacdooyinka bay ila socodsiiyaan. Cajiib, sida dhacdadan oo kale. Samiixa markii hore aan arkay waxaan islahaa dee waalidkii bay cayday. Markay tiri baan dareemay in malaha, laakiin isu ballamintu waa waxaan caadi ahayn. Dadka waa laysu ballamiyaa social mediaha, aad baa laysugu ballamiyaa. Hadda waxaan u malaynayaa markaan ay kolba haddeer Samiixa wax ka sheegayso, laba qof oo kalaa la saaran, laakiin waxaan u malaynayaa hadalkan Maamalyuun baa dambeeyey, saan is leeyahay. Maamalyuun malaha meel kale ku karbaashta ku gashay, laakiin Samiixa Maamalyuun waa iska kaftamaysaa, macnaha waa iska hadlaysaa sidii horey ugu hadli jirtay. Waxaan u malaynayaa hadalladii dadka markay baalaha ka rifayso, bam bam baalahan ka rifay markay dhihi jirtay, ma garanaysaa, sidii ay u hadli jirtay farqi uma dhexeeyo, bimacnaa aakhir iyo bedel midna male, isla sidii uunbay u hadlaysaa. Laakiin Samiixo kow intaasaa maqan, aad bay u xanaaqsantahay, waxay ka taagan tahay 100%, aad bay u xanaaqsan tahay. Intaa haddaan uga gudubna, waxaan leenahay Samiixa waxay tiri laba islaamood isleeg baanahay. Waxaan leenahay war islaamaha kala dhacsha. Sida kale haddaan u dhignana, waxaan leenahay war gabdhaha kala dhacsha, laba gabdhood oo walaalaabaa tihiine isdaaye, haddii kalena gabar iyo hooyadeedaa tihiine war isdaaye. Waayahay, intaa haddaan kaga gudubno, waxaan la yaabay baan arkay qoftii Malyuun Maanka ahay bay soo qabteen oo heesaysa. Malyuun Maanka heesihii lagu bartay maalmahan Fartaan doonaan qoraa, fartaan doono baan qoraa. Sheekadu waa ka tagtay. Hees halkaana baynu bal dhegaysanaynaa iyo muuqaalkaana ila daawada. Codkii Malyuun Maanka Kaafiso, sida loo ciyaarayaa idishay kaamarada iyo editinka Saalim. Allahu akbar.
Kalgacayl gamura garbadub ixiro garkaciidaydhigo gamci waa hurdaduye.
Qoftan ma anaa u maleeyey mise waa Malyuun Maanka? Codka codkeedii miyaa? Maxaa qaldan? Qoraalka kolba Malyuun Maankaa ku qoran.
Kalgacayl
gaamura garbadub ii xiro.
Garkaciidaydhigo waa hurdaduye.
Gam'i waa hurdadayo.
Gogoshan ku hifaye gulufkiyo colaadani waa maxay? Colkaani garab socdo gogoshan ku hifaye.
Walaalayaalow, gabadhan Malyuun Maanka boorteembaha dhihin, belaha dhihin, muusiga ha dhihin, adduunya isku qasane, Malyuun Maanka mise waa cid kale? Anigu waa fahmi waaye. Balma reer commentigii igula soo wadaaga. Kolba iyadii bay u eg tahay laftigeedii.
Gulufkiyo colaadani waa maxay? Colkaani garab socdo.
Maxay colka garab socda, walaalayaalow, colkan?
Cashada madaaye gabankan jeclaaba igu haaday aniguye. Gacalow godobaada gashay gallad kuma noqote, waxaad tahay gardaran.
Meeshaan ka imi ma ilaawin, meeshaan ka imi ma ilaawin, meeshaan ka imi ma ilaawin, meeshaan ka imi ma ilaawin. Sheeko ah way ku fiicnay tan in la soo saaro. Malyuun Maanka heestan iga gadan, ciyaartaana ay soo jiidatay jaandheer Saylici. Gacanta ku dhig baashaal. Wallaahi bilaahi talaahi, heesaha dhaqanka maarta, ciyaaraha, ciyaar dhaqameedka markaan arko nooc kalaa noqdaa. Caadiba ma aha ciyaar dhaqameedka Soomaalidu qaabkay u ciyaareen, caadiba ma aha. Waa ka yaabay, aad iyo aad baan uga yaabay. Ciyaartan waa isoo jiidatay. Waxyaabaha anigu aan aadka u xiiseeyo bay ka mid tahay dhaantada, jaandheerta, saylicida, ceergaabada, waxaasoo dhan isku dar. Ciyaaraha la ciyaaro, ma fahmaysaa? Kulligood mid walba marka la ciyaarayo si gaara bay ii soo jiidataa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiiniyo, nolol kulanteed, warsan iyo weersan.